إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. وبعد، وكتاب كني الفرقان بين أولياء الرحمن وأولياء الشيطان. Fasalka uu sheekhu ka hadlayaa waa faslu taasic, fasalkii sagaalaad. Ujeeddada uu fasalkan u caqiday sheekhu waxay tahay alcismatu laysat shardan fi lwilaaya, fi lwalaaya, walaayat ullaahi baynu ka soo hadlayna. Marka waxa weeyaan kama mid aha shuruudaha welinimada inuu shaksiga weliga noqonaya la siiyo cismad oo uu noqdo mid laga ilaaliyo macsuumka ah khada'a iyo gefka. Arrintaasi ma aha mid u shardi ah, waayo qofka markaa weliga Ilaahay uu siinayaa karaamada waa qof qiimada taagan, lianna alwilaayatu tatabacad kama yaquulu alculamaa. Walaayadu waxay noqonaysaa darajaad, qaybana way u qaybsamaysaa, qiimada u sarraysa iyo halka u hoosaysa iyo meel dhexdhexaad ah. Shardigeedana waa inagii soo aragnayoo wuxuu ahaa aliimaanu wataqwa, labadaasaa laga rabay, iimaan iyo taqwa laga rabay. Marka dee halka u sarraysa ilaa halka u hooseysa waxa weeyaan dadkii muuminiinta oo dhan ayaa soo gudagelaya, laakiin shaksigaasi inuu macsuum noqdo, hadduu macsuum noqdo dee ambiyadu la mid noqonaya, taana markaa cidima odhanayso. Qaala Sheekh Axmed ibn Cabdixaliim, Shekh Islaam Ibnu Taymiya: walaysa min shardi weliy illaah, addoonka Ilaahay weli u noqonaya shardi uma aha an yakuuna macsuuman, inuu noqdo kii macsuumka ahaa ee maxay laga ilaaliyey wixii Allah wixii khada ah. Laa yaqladu, macsuumku waa midkii aan qaldamaynin, walaa yukhdi, gafna aan ku dhacaynin, bal yajuusu waxaa isaga ku bannaan an yakfaa calayhi, inuu mararka qaarkood ka qarsoomo cilmu shareeca, cilmigii shareecada islaamka wax ka mida ay ka qarsoomaan way ku bannaantay, oo macnaha jahli kaga sugnaado. Wayajuusu waxaa kaloo ku bannaanaanaya an yashtabiha calayhi, inuu ka dheehmo bacda umuuri diin, diinta arrimaheedii iyo qaybaheedii bar ka midihi oo aanu isagu u badrheerayn inuu markaa ku galo gef iyo khada ayaa laakiinse ka noqonaya mid markaa ishtibaah ka gashayoo iska shabahday, xataa yaxsabu, ilaaba uu maleeyo bacda alumuuri, arrimihii diinta qaar ka mid ah oo mimaa ka mida wixii amara Allahu bihi, Ilaahay dadka amray, ayaa isaga markaa uu malaynayaa arrimahaasi inay ka mid yihiin wixii Ilaahay uu amray. Xataa yaxsaba, uu maleeyo bacda alumuur, arrimaha qaarkood inay noqdaan mima amara Allahu bihi, wixii Ilahay amray, wa takuunu, iyadoo isla xaalka markabana ay tahay mima naha Allahu canhu, wixii Ilaahay u diiday, wixii Ilaahay nahiyey buu u qaadan karaa mararka qaarkood inay tahay wax markaasi Ilaahay amray. Umuu badheerin, laakiin way la noqotay, waxoogaa ishtibaaba ka galay, aqoonna uma yeelanin. Wayajuusu waxaa bannaan an yadunna, inuu filo maleeyo fii bacdi alkhawaariq, waxyaabahan khaariqat alcaada. Alkhawaariq waa waxa markaa bini aadamka xuduudda lagu yaqaano dabaa'iciisa iyo daaqadiisa iyo awooddiisa ku xeeranta wax markaa ka baxsan weeyaan. Khaariqadii waa awooddiisa dhaafsan. Marka haddee Ilaahay karaamaad buu markaa uga dhigaa awliyada Ilaahay, xagga ambiyada waa mucjizaad. Khaariqadii waxay noqonaysaa khaariqa min ashaydaan, xagga shaydaanka ka timaada. Marka qaybe ayay yeelanaysay. Waxa uu moodayaa khawaariqdii qaar ka mid ah annahaa min karaamaati awliyaa illahi tacaala, intuu arko uu moodo karaamadii Ilaahay awliyada siinayey, wa takuunu min ashaydaan, oyna noqoto xaqiiq ahaan mid xagga shaydaanka ka timi. Labasahaa calayhi, shaydaankaa ku qalday, shaydaanka ayaa ku qalday. Oo muxuu ku dagay? Linaqsi darajatihi, darajada walaayada iyo cilmigiisa oo hoosaysa darteed baa shaydaanku uga faa'iidaysto. Shay khaariqa ayuu tusay, deedna wuxuu u qaatay axadkii ka mida awliyada Ilaahay inuu markaa waxaniba yahay karaamaadkii mid ka mida ayuu u qaatay. Walaa yacrifu, garana maayo annaha min ashaytaan, ila uma bareereen inay shaydaanka xaggiisa ka ahaatay. Wain lam yakhruj bidalika can walaayat illaahi tacaala, wain lam, inahu amar iyo shanigu wuxuu yahay lam yakhruj bidalika, Shaygaa uu karaamada mooday, khaariqadana ka mid ah, caadaadka ka baxsan, shaydaanka xaggiisa ka yimi, markii uu ku qaldamo, ku kadsoomay, lam yakhruj bidaalika, arrintaa kagama baxayo, can wilaayati illaahi, Ilaahay inuu weli u noqdo, tacaalaa sarreeya Rabbi, inuu awliyadiisa ka mid noqdo oo Ilaahay maxabad iyo nusro uu siiyo kagama baxayo, oo Ilaahay weli u noqdo, Ilaahay uu tawaliyo, kuma waaye arrintaa, leannahu waa uu ku khaldamay marka horena, macsuum ma ahayn. Faina Allaha casa wajalla tajaawasa, Ilaahay wuu dhaafay, lihadi lumma, ummaddan markaa Nebi Maxamed xaqa ajiibtay, can ilkhada'i, wixii gef ka dhaca inay u badhayn waa kama wanisyaan iyo wixii ilow kaga dhaca. Wuxuu idiin qorayaa xadiidka oo dhammaystiran meelaha kale, wama stakrahuu wama stukrihu calayhi, iyo wixii lagu qasbay. Saddex ummadda laguma ciqaabayo. Hadday waxaanay u badheerin kama dembi kuma yeelanayaan, yacni Ilaahay kuma ciqaabayo. Hadday xataa arshiyo qarshiyo gashiyo ku raaco bini aadamka xuquuqdiisa marka lagu gafo, laakiin Ilaahay xaggiisa markaa dembi kama aha. Nisyaan isagoo isilowsan wixii ka dhacayna laguma ciqaabayo. Wixii lagu qasbay, qasab lagu yeersiiyo, naftiisa ku furtayna ama ehelkiisa iyo maalkiisa ku furtayna, waxa weeyaan taana markaa laguma ciqaabayo. Faqaala tacaala, Ilaahay baa waxa uu yidhi: aamana rasuul. Rasuulku waa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, waa rasuulka markaa la isla garanayo. Rasuulku waa uu rumeeyey bimaa unsila ilayhi, wixii isaga loo dejiyey, min rabbi, xagga Rabbi looga soo dejiyey. Waa maxay? Waa Qur'aan. Qur'aanka kariimka wuu rumeeyey. Waalmuuminuuna, muuminiintu way rumeeyeen. Kullun waa kullun min annabiyi waalmuuminiin, isku soo wada dar, dhammaan nebiga iyo mu'miniinta oo dhammiba waxay odhanayaan: samicnaa, waanu maqalnay Ilaahay subxaana wa tacaala amarka uu amray iyo waxyigiisii, wa adacnaa, waanaanu ku adeecnay oo waanu qaadanay. Qufraanak, macnaha nas'aluka masalatuna ama nas'aluka, waxaanu ku warsanaynaa Rabbow, qufraanaka, inaad noo dhaafto wixaanu ku gefno. Rabbana, yaa rabbanaa, Rabbiga iyagiyo noo dembi dhaaf. Wa ilayka, Rabbi ow adiga xaggaaga, meel kale ma jirto, almasiiru maca almarjicu, meel kale maa loo laabanaya, Ilaahw xaggaaga oo keliya weeye meesha loo laabanaya, Allah xaggiisa weeyaan, meel kale maaha, dhinac kale looma laabanayo. Saasay odhanayaan. Laa yukallifu allaahu, Ilaahay ma uu saarin oo kumuu kalifin, nafsan, naf kastaba, ilaa wuscahaa, awooddeedu, daaqadeedu, tamarteedu intay leeg tahay wax ka badan Ilaahay ma saarin. Awooddeedii wuscigeeda mooyaane wax kalea lama saarin. Lahaa, naf kastaba waxay leedahay, maa kasabat, wixii ay shaqaysato lagu abaalmarinaya, khayr iyo dee salaaxa. Wa calayha, iyadaa la saaraya, lagu ciqaabaya, maktasabat, wixii ay kasbato, macnaha shar iyo ismi iyo dembi ay la timaadaa, iyaduu saaran yaho lagala xisaabtamaya. Waxay odhanayaan mu'miniinta iyo rasuulku: rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga yagiiyow, laa tu'aakhidnaa, annaga ha nagu ciqaabin, hana nagu qabanin, in nasina, haddaanu ilowno, waxaanu ilow nooga dhaca hana ciqaabin, ow akhda'naa, ama aan ku kamano oo gef nooga dhaca. Rabbanaa, rabbiganayow, laa walaa taxmil, hana saarin, calaynaa, dushayada, isran, hiqal, culays aanaan qaadi karin, kamaa xamaltahu, si aad ugu xambaartay, cala aladiina, duulkii, min qablina, naga horreeyey, Banu Israa'iil bay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacala uu ku adkeeyey diinta markay cinaadkoodii batay. Ilaah annaga sidii kuwaas oo kale culays aanaan qaadi karayn hana saarin. Rabbanaa, yaa Rabbiga yagiyow, walaa tuxamilnaa, ha nagu xambaarin, maa laa daaqata lana bih, waxaan daaqadii awoodi noogu sugnayn oo aanan kari karaynin. Ilaahay mar walba wuxuu leeyahy markaa waan idin yeelay. Wacfu cannaa, naga cafiyo, naga saamax wixii aanu markaa ku dhacnay. Waqfir lanaa, noo dembi dhaaf. Warxamnaa, noo naxariiso. Raxmaddu waa ka saay dembi dhaafka. Horta marka hore bushka lagaa saaro waxa lagugu sameeye maxay? Awalan takhaliya, dunuubta, macaasida, xumaanteedii laga asturo, lagaa tirtiro. Raxmaddu waxay imanaysaa marka taxaliya, waa lagu qurxinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hawaab, abaal iyo ziinad badan baa lagu siinaya. Taa weeyaan. Anta waa Rabbi oo adigu un mawlaanaa, adaa arrinka yaga maamulaya, mawlaana, adaa naasirka yaga ah, adigaa gargaaraha yaga, meel kale ma aadayno, cid kalena waxu doonan mayno. Fansurnaa, noo hiili Ilaahay oo noo gargaar. Yaad nooga hiilin? Cala alqowmi, duulka kuwii, alkaafiriina, gaalada ah. Ilaah duulka gaalada ah Ilaahay nooga hiili. Wahabata fi saxiix, markaa waxaa ku sugnaaday xadiidka markaa saxiixa, ana Allaha subxaana, Ilaahay istijaaba, uu jawaabay mu'miniintii hada ducaa, Baryada waa uga jawaabay. Wa qaala, wuxu uhi: "Qad facaltu, waan idinka yeelay." Wa fii saxiixi Muslim baaba ku soo aroortay can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: lamaa nasalat hadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay, wain tubduu, haddaad muujisataan, maa fii anfusikum, waxaa nafihiinna ku jira ee xumaana ah, haddii aad muujisataan, aw tukfuuhu, ama aydan muujina qarsataanba, yuxaasibkum bihi illaah, Ilaahay wuu idinku xisaabinayaa, waa uu idinka warrami macnaha yowma alqiyaama wixii aad laabta ku qarsanayseen. Dabeedna waa la idinku xisaabin oo waa la idinku ciqaabi, hadduu wanaag yahay iyo hadduu khayr yahayba iyo hadduu shar yahayba. Shar iyo khayr wixii aad qarsanayseen xisaab baa imanaysa, waana la isweydiin doonaa, waa laydinka warrami. Ilaahay waa xogagaal maalinta qiyaamaha. Fayakfiru, wuu dhaafi, liman cidda yashaa uu doono inuu dembigeeda dhaafo, wayucadibu, wuu ciqaabaya, man yashaau, ciddii uu doono inuu ciqaabo. Wallaahi Ilaahay calaa kulli shay, wax kasta, qadiir, isagaa qudrad iyo karaan ayuu leeyay, ma qaydna wixii Ilaahay markaasi kasta markaa isaga markaa Ilaahay subxaana wa tacala mashadiisa ay ku tacalluqu doono, waxa weeyaan markaasi wuu awoodaa, wax cadsi gelinayaana ma jiraan. Qaala wuxu uhi: dakhala, waxaa galay, quluubahum, dadkii saxaabada qalbigooda, minhaa, aayadda xaggeeda, shay xoogaa arrintan way dhibsadeen oo waxay idhahdeen waxaa galay markaa lam yadkhulhaa shayun, lam yadkhulhaa, shay aan laabtooda gelin iyo qalbigooda, qabla daalika, wakhtigaa ka hor, shayun ashaddu minhu, kaa mid ka daran. Aad bay aayaddan u dhibsadeen. Dabeedna nebigay weydiiyeen. Markaasay yidhahdeen markii hore yacni maxaan ku dhahdaa, soon, salaad, soon, xaj, jihaad, wixii nala amray waanu keri karaynay, waanan la imanaynay. Iminka waxaa nala amray wax aanan awoodba u lahayn. Oo maxay tahay? Dee waa aayaddan, waxaaban qalbigaba soo dhaafin waa laysku ciqaabaya, laysku xisaabinaya. Dabeedna qaaluu, waxay idhahdeen, faqaala nabiyu sal ly sl, nebigu wuxuu yidhi: quuluu, waxaad tidhahdaan, macnaa sidii reer Banu Israa'iil ha odhanina waanu maqallo waanu caasinay ha odhanina, ee waxaad tidhaahdaan: samicnaa, hadalka iyo waxyiga iyo amarka waan maqalnay, wa adacnaa, waanu adeecnay Rabbi, waa u hoggaansanay, wasallamna, waanu isdhiibnay amarkii Ilaah inaanu qaadanaan isu dhiibnay, waanu hoggaansanay, waananu adeecnay, sidaa dhaha. Dabeedna way yidhaahdeen. Qaala wuxuu uhi: faalqa allaahu aliimaana, Ilaahay wuxuu ku tuuray iimaankii, fii quluubihim, qalbiguu Ilahay ku riday iimaankii. Faanzala Allahu tacaala, dabeedna Ilahay wuxuu soo dejiyey aayaadkan imanka aynu soo akrinay ee suuraddan markaa Baqara ugu dambeeya: laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscaha, nafna inaan Ilaahay saarin wax awooddeeda ka baxsan, ilaa qowlii laga soo gaadha oo akhtana. Qaala dabeedna tacaala Rabbi waxa uu yidhi, qaala Allah, wuxuu yidhi: qad facaltu, inaan waan idiin yeelay inaan idinku ciqaabin wixii aad markaa kama u samaysaan. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran, ilah culaysna markaa dusheeda ha saarin, kamaa xamalta cala aladiina min qablina, kuwii naga horreeyey sidaad u saartay. Qaala wuxuu uhi: qad facaltu, taana waan idinka yeelo, culays idaan kari karayn idin saari maayo. Rabbanaa bay yidhahdeen haddana, walaa tuxamilna maa laa daaqata lanaa bih, Ilaahayow waxaanaan awood u lahayn, daaqo waa tamartae iyo taage, ha nagu xambaarin oo ha nagu kalifin. Dabcaadka qaarkood halkaana waxay qorayaan qaala qad facaltu, taana waan idinka yeelay. Wacfu cannaa waqfir lana warxamna, Ilaahu saamaxaad iyo dembi dhaaf iyo naxariis intaba isugu kaayada. Anta mawlaana, Ilaah adigaa weligayagaa, arrimahayagaad maamushaa, Ilaahay waad noo gargaartaa. Fansurnaa, noo hiiliyo, noo gargaar, cala alqowmi alkaafiriin, Ilaahu gaalada nooga hiili. Qaala qad facaltu, Rabbi waan falitaana, waan idinka yeelay. Ballanqaad buu Ilahay qaaday, soo maaha? Gaalada Ilahay uu nooga hiiliso kumayna ducaysa. Ha isweydii dee ballanqaadka Ilaahay mee? Sawtan gaaladii madaxa inaga garaacaysa ee dhulkeennii qabsatay, cirdigeenna ku xadgudubtay, lafaheennii laysay, diinteenna baabiinaysa. Mee hiilkii? Shardi baynu luminay. In tansuru llaha yansurkum, in tansuru llah macnaha diina, yansurkum, markaad Ilaahay diintiisa u gargaartaan ayaa Ilaahay idinkana idin gargaaraya. Ayna nusratu diin? Yaa diintii maanta u gargaaraya? La, ma jiro, laa waaxid wallah. Waa iska yara markaa yacni arrimo iska haamisheen wadwadnaa, soo ma taqaani? Markay dugsiga iyo dayaxu iswaafaqaan, ay isku yaraa dhubadhacdo, Ee maslaxaddu ay waafaqdo maslaxaddii diinta, tan shaksiga ay waafaqdo, ee ujeeddada iyo danta uu qofku leeyahay. Hadduu nabadgelyo jecelyahay, diintoo wax loo qabtaa ay nabadgelyadiisa waafaqdo. Dheef yar buu rabaa, diintoo wax loo qabaa ay dheefta wax loo qabtaa ay dheefta waafaqdo. Maalintaasuu odhanaya: "Anigu diintaan u shaqeeya, diintaan u adeegaayo, waxaan khaadimkii Ilaahay, Ilaahay diintiisaan u adeegaa." May kaa dhab tahay? Haa, waa hagaag, may kaa dhab tahay. In yar sugaaye xataa yaatiya Allaahu biibtilaa'i, inta Ilahay imtixaankiisa keenayo in yar yara sug. Maalintii halkaa ka soo kartay ka soo siigeyso, adoo halkaa ka sii boodhinayo miyaan lagu arkay? War waa sidee, miyaan diinta Ilaahay loo gargaarayn? Wallahi inaad sida shaydaanka odhan doontay: "Innii araa maa laa tarow." Shaydaankii yidhi nimankii reer Qurayshada waxbaa idinla qabanaya. Markii dagaalkii la galayna fadhiquu tiiriyey, dabaduu jeediyey. Nin Qurayshta ka midaa ku dhigay, yidhi: "Waa sidee, waryaa Suraaqa, xaggaa qabanaysaa?" Markaasuu yidhi, wuxuu "Innii araa maa laa tarow, innii akhaafu Allah rab alcaalamiin." Shaydaan baa Ilahay ka baqanaya, godkuu ku soo riday, ku hubinayay, dabeedna wuu jebinaya, uu kaga baxay. Saas oo kale beritoolahana odhanin. Waxa weeyaan, Ilaahay halkan ballan buu qaaday inuu gaalo inooga hiiriye ee shardigii Ilaahay inagu yidhi oofiya baynu inagu nusqaaminay, innagaa nusqaaminay, waynu nusqaaminay. Marka dee kuwan gefka iyo qaladku ka dhacaya miyaanay ahayn awliyadii Ilaahay? Wilaayada miyay ku waayeen? Dee shardiba uma ahayn cismadu. Waqad qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi: "Walaysa calaykum", idinka maaha, dushiinna ma saarna, junaax, ismi iyo dembi laydinkuma ciqaabayo, dembina laydinku saari maayo, fiima akhda'tum bi, wixii aad ku gaftaan. Walaakina ha yeeshee maa shay baa markaa laydinku ciqaabi tacamadad quluubukum, si qastiya qalbigiinu u guntay ood u qastideen, camdi quluubtiinu ugu kastay. Habata fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim xadiidkooda waxaa ku sugan, can nabiyi sala allah alay slam min xadiisi Abi Hurayra wa Camru ibn Alcaas radia allahu canhu. Labada xadiisba, labada raawiba markaa saxaabiga ay warinayaan, Abu Hureyre iyo Camar, marfuucan xaaluu yahay xadiidku mid loo kor yeelay rasuulka calayh salaatu wasalaam, annahu qaal, markaa nebigu wuxuu odhay: "Ida ijtahada alxaakim", ninka qaadiga ee xaakimku ee wax kala xukumaya, haddii masaladan uu xukunkeeda loo soo markaa bandhigay uu dadaalo, masalada dhammaan baxsi ku sameeyo, jawaanibteeda iyo adraafteeda iyo arrinteeda iyo asalkeedaba farceedaba uu eego, oo fa asaaba, sidii cadaaladii xaqu ahaydna uu waafaqo, falahu ajraani, Ilaahay laba goor buu abaalmarinaya, laba ajar baa la siinaya. Waa midee waa ijtihaadkii, ila wuxuu bixiyey dadaal, waa mid. Midda kale isaabat alxaq, xaqiina uu waafaqay, Ilahay markaa laba abaal ayuu siinaya. Wain akhda'a falahu ajrun, laakiin hadduu sidii dadaalkiisa ahayd waxba aanu la hadhin, taagtiisa intuu awood iyo aqoon lahaa uu ku bixiyey masalada inuu hubiyo oo uu baadho, hee, falahu ajrun. Halkaa wuxuu leeyahay derajada markaa ajar keliyuu yeelanaya, dembigiina waa laga dhaafaya. Falam yucadib almujtahid almukhdi, ma ku dembaabayo qofkii mujtahidka ahaa ee dadaalay ee masaladii markuu dadaalo laakiin gef ku dhacay aan sawaabkii helin, ma dembaabayo. Bal jacala lahu, bal jucila lahu ajran cala alijtihaadi falam yu'aham. Hadday halkaasi noqon lahayd lama dembaajinayo almujtahid almukhti, qofkii isagu markaa isagoo mujtahida dadaalaya gef ku dhacay. Bal jucila waxaa la yeelay lahu isaga ajran, ajarka wuxuu ku qaatay cala ijtihaadihi, dadaalkii. Wa jucila khata'uhu, gefkiisiina waxaa laga yeelay makfuuran lahu, mid loo dhaafay. Dembigii waa laga dhaafay gefka ahaa, laakiin dadaalkii baa lagu abaalmariyey. Walaakina almujtahid almusiib, hadduu ninku mujtahidkii markaa qaadiga ahaa uu dadaalo oo musiib noqdo, macnaa xaqii iyo cadaaladdii oo asiibuu helo, lahu ajraan, laba athawaab buu leeyay, fa huwa afdal minhu, kii hore ee intuu dadaalay gefe halka ajar qaatay dee waa uu ka derajo weyn yahay. Waka maalin baa waxaan joognay, maya, xabsigaan joognay, xabsiga weyn ee gobolkan aan joognay. Waxaa weeye ragga qaar waa maalintaa way joogeen, way maqlayeen. Deedna nin wasiir dowladda xukuumiga ahaan jiray baa meesha socsocday oo arrimahan u ka hadlaya annaga arrinteeda ku saabsan.
Markaa dee annaga waxaana lagu xukumay baa laga wada hadlayey. Macnaha waxaa la lahaa warqadda cafis madaxweynaha ku helaysaani waxaa ku qortaan sidii xaggii noo kale ka timi la waafajinayaa. Process bay dowladdu samaysato. Berigii hore madaxweynuhu iyadoon waxba waraaqa loo soo rafcin baa la odhan jiray wuu ku cafiye, iska tag. Laakiin maanta waxaa la rabaa maxbuuska la sii daynaya inuu yidhaahdo waxa aan rabaa inay markaa madaxweynuhu cafiyo. Marka anigu waxaan ku idhi, dee annaga haddiina la sii daynayo waan ogollay, laakiin dembi aan ka cafis dalabno oo aan halkan ku qoro ma ogi baan ku idhi anigu. Ee waa lana dulmiyey, dulmi baanana lagu qaaday. Ee hadday dulmigii dowladdu ka noqonayso, dee faraha naga qaado. Waana sidii xaqa ahayd runtii oo xaqiiqa ah, kaftan iyo dheeldheeltoona maaha. Wuxuu yidhi waa nin xeer yaqaana baa la yidhi, ninkan wasiirka ahayo bal arrimaha wadaadada la soo dhirandhir iyo xereelaya tago, maxkamadda tag baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi markaa dee niyahow gefba ha laydinku qaado buu yidhi, gefba ha laydinku qaado, laakiin miyaanay ahayn xaakimkii idin xukumay wuu dadaalay, sidii isaga la toosnayd hadduu idinku xukumay, miyaanay axsaasi xaq iyo cadaalad noqonaynin? Xaq iyo cadaalad miyaanay noqonayn? Shufada xadiiskana cuskanaya, soo ma aragtid? Ida ijtahada alxaakim, soo ma arkaysid? Oo dabeedna uu khada'o, ajar buu leeyahy, soo ma arkaysid? Waxaan ku idhi marka uu noqonayo ijtihaadkiisuna mid lagu abaalmariyo, khada'iisuna makfuur noqonaya, waa marka uu cuskan yahay asal saxiixa oo shareecadii islaamka uu wax ku dabaqayo. Laakiin isagoo shareecadii islaamka ka tallaabsaday oo qaanuun bini aadan samaystay nagu xukumay, dulmi badheen nagu xukumay, xaguu ku yeelanayaa baan ku idhi ajarka? Wuxuu yidhi macaynkaasa arrinku saanida. Hadda waa maxay? Hadda waa maxay? Shuf, hadda way is wada qancisay tani, soo maaha? Dadku markay asxaabul ahwaa noqdaan, ay hawadooda raacaan, daliilada nusuustan aayaadka iyo xadiista iyagaa isku binaynaya, halkoodanay dhigayaan. Sula xaakimku ida ijtahada alxaakim faakhda, haye dee falahu ajrun walkhata'u makfuur lahu wey, halkaasuu marinaya markaasi weeya. Laakiin de waxaa la rabaa wadaadkan wadaad dowlaha inuu yidhahdo war inaga shaqayn maysee, dee meesha ijtihaadka laga ogol yahay lagu ijtihaadaya. Marka masale markaa qaadi ama masale kasta oo xukum uu ku dhacayo oo qof baa naftiisa ku waayey, waad ijtihaadaysaa, saxiix. Nin baad dil ku xukumaysaa, soo maha? Dee dilkana ma mutaysan. Waxaad ku xukumaysaa weliba markaa dil iyo dacaskiisa oo hantidiisa lala wareego iyo dhimasho ama xoolihiisa oo dhan nin kale la siiyo ayaad ku xukumaysaa. Haddee waxaani dadaal bay u baahan yihiin. Halkee laga helayaa dadaalka markaa lagu gaadhay xaqa? Waa shareecada islaamka. Laakiin xeer bini aadamkula caqli oon macsuum ahayn, bal marka horena aan fayoobaynoo ay ka buuxdo shubah iyo shukuug iyo shahwa iyo shubahaad iyo inxiraaf uu ka buuxo ayaa waxaan samaystay. Ilaa hadduu xataa insaan saliim nadiifa oo marka hore hagaagsan oo muslima hagaagsan uu samaynaya, waxaa samaynaya mid marka horeba shareecadooda ka tuuray. Siday markaas ku noqonaysaa wax cadaalada oo uu markaa lagu abaalmariyo markaa dadaalkii gefkiina laga dhaafo. Walihaada lama kaana waliy llahi yajuus, walihaada buu uhi sheekhu, sidan darteed lama kaana waliyullaahi, markuu noqday weli Ilaahay subxana wa tacala weligiisu yajuusu mid ay bannaan tahay an yaqlabo, inuu qaldamo hadday tahay mid bannaan, lam yajib cala annaasi, dadka kuma waajiba aliimaanu inay rumeeyaan bikulli bijamiici maa yaquul. Dee hadalkiisoo dhan lama rumaynayo. Eeg haddaad tidhaahdo aniga imaamkayga hee, qaadigayga, xaakimkayga hee, weligan aan rumaysanahay, wax allaale wuxuu yidhaahdo oo dhan waa sida midhaha darayga, dam waxba lagama jarayo. De waayo waxaa lagugu yidhi weliga Ilaahay maaha macsuume, wuu qaldamaa. Mar hadduu qaldamana dadka waajibkuma aha aliimaanu inay rumeeyaan bijamiici maa yaquulu, shay kasta uu ku hadlayo inay rumeeyaan waajibkuma aha. Man huwa waliyullah bijamiici maa yaquuluhu, shay kastuu ku hadlayo, man axadkii huwa isagu weliyullaahi, Ilaahay weligiisa noqday, nafsul amarka weligii Ilaahay ah, ama sidaad adigu u rumaysan tahay, aad u ictiqaadsan tahay inuu yahay weli Ilaahay, wixiisoo dhan qaadan maysid mar haddaad rumaysay ood ictiqaadday inuu weli Ilaahay yahay, ilaa an yakuuna nebiyan bas, ilaa an yakuuna Nebiya, inuu nebi yahay mooyaane. Nebigu waa macsuum isagu, soo ma? Wax allaale wuxuu inoola yimaado idhahdo qaato oo rumeeya, maxaana laga rabaa? Bes, laaxin laga goyn maayo isaga. Nebi isaga wixiisa oo dhan waa la aqbalaya, waa la rumaynaya, waa la qaadanaya. Bal intiqaalka maaragtay waa idraab intiqaali ka kaalay warkaa hore. Walaa yajuusu, ma bannaano, liwaliyi illaah, addoonka Ilaahay wilaayadiisa helay, weliga ah, an yactamida, inuu u bareero, calaa maa shay yulqaa ilayhi. Walaa yajuusu, ma bannaan, liwaliyi illah an yactamid. Yactamid macnaha cuskado, ictimaad macnaha cuskasho wey, inuu cuskadu isku hadleeyo calaa maa shaygii yulqaa ilayhi, isaga markaasi loo riday xaggiisa oo fii qalbihi loo geliyey qalbiga. Macnaha khawaadirtan qalbigiisa ku soo dhacaya, dareemadan qalbigiisa imanaya, inuu isku halleeyo cuskado ma aha. Waxaa madbuucan markaa kale uu ku siyaadiyey fii qalbihi ilaa an yakuuna muwaafiqa, waa haddii aanu waafaqsanayn wixii Ilaahi subxana wa tacala uu soo dejiyey. Iskuma hadlayn karo waxyaabaha markaa qalbigiisa khawaadirta ku imanaya, kusoo dhacaya. Wa calaa maa yaqacu lahu, iyo shaygii isaga markaasi u yimi ee u dhacay ee doboqiisa soo galay oo mimaa ka mida wixii yaraahu uu arkayo ilhaam, ilhaam lagu karaamiyey inay tahay. Ilhaam waxaa la yidhaahdaa alilhaam maa yulqaa fi ruuc, qofka qalbiga waxa loogu rido bidariiqi alfayd, waa uun aqoon iyo cilmi yani markaa xagga Rabbi in Ilaahay subxana wa tacaala uga keenay. Waxaa kaloo la alilhaam maa waqaca fi lqalbi min cilmin, waa cilmi culumta ka midoo Ilaahay addoonka qalbiga u geliyey. Wahuwa yadcuu ila alcamal, cilmigana sida uu noqdo mid oo qofka tusaya ugu baaqaya camal min gayri istidlaal, iyadoonu qofku dalban daliil bilaaya, aayad inuu daliishado camalkan, walaa nadar, ijtihaad kalena aanu markaasi eegin fii xuja oo xujo ugu sugan, markaa xujo ku sugan midna aanu samayn. Wahuwa laysa bixuja cinda alculamaa, culimada agtoodana xujo maaha arrinka noocaasi, ilaa cinda suufiya xujo u haysta. Khawaadirtaa qalbiga qofka ku imanaya ama cilmin wuxuun dareen intuu qalbigiisa soo galo uu wax markaasi dareemayo, taasina dabeedna ay keensanayso camal u bedelmayso, iyadoon daliilkii markaa aayadda loo noqon, mid kale oo ijtihaado xagga istinbaadkana aan loo noqonin, arrintaa dabeedna uu xujo ka dhigto. Culimmada markaa sharciga agtooda xujo kama ahee, suufiyadu waxaasay laakiin iyagu daliishadaan buuhi sheekhu raximah allahu tacaala. Wa muxaadasatan, ama shaygan wuxuu arkaa muxaadasadii oo muxaadasada waxaa la dhahdaa istilaaxa markaa suufiyada marka erey bixintooda la eego waa khitaab alxaqi lilcaarifiina, waa khitaab iyo hadal xaq ah oo dadka markaa caarifiinta lagu tilmaamay ee aqoonta le markaasi cirfaanka iyo aqoonta le markaasi xaggooda loo jeediyey, min caalami almulki washahaada, ilaaha mulkiga markaasi markaa caalimka markaa mulkigan oo dhan yaqaana, qeybkiisa maqan iyo shahaadadiisa muuqataba kaa xaggiisa ka timi. Waa ka nidaa min shajara limuusa, Nebiyulaahi Muuse geedda xaggeeda waxyiga ka maqlay, geeddan xaggeeda ayaa uu ka maqlay, sida taasoo kale. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kalaam toosa oo Ilaahay uu leeyahay, geed hadashayna ma jirin, ayaa Ilahay subxana wa tacala Nebi Muuse uu kula hadlay. Marka muxaadasadu waa sidaa weeyaan, waa hadal toosa oo khidaab ah oo loo jeediyo markaasi qofkii xagga Rabbina markaasi uga imanaya. Waa tacriifka uu leeyahay sheekhan la idhaha Jarjani. Waxaa kaloo markaa culimada mucalliqiintu ay leeyihin wasawaab an almuxaadatha bimacna ilhaam, ilhaamka iyo waxa qofka lagu ilhaamiyo iyo muxaadasada qofka waxa loo waramaa waa isku mid. Muxadadka, qofka muxadadkaana mulham baa lo odhanaya, isagana marka waa ilhaam iyo markaa war xadiis loo sheego waa isla mid. Ilhaam markaa wuxuu ku yimaadaa kow, ilhaamku markuu yahay yaxsul ligayri alambiyaa, la ilhaamiyo cidaan ambiyada ka mid ahayn, sida markaa xadiiskii Cumar ibn Khadaab oo kale oo Ilahay wax ku ilhaamin jiray Cumar ibn Khadaab, masaa'il badan oo inoo soo socoto ilhaamkiisa ka mida waynu arkaya. Haddaba waxa uu sheegay Jarjani: fahuwa altakliimu aladi lam yahbut ila libacdi alambiyaa, takliimkaasi waa ka u sugnaaday ambiyada qaar ka mida mooye cid kale. Falaa yasixu tafsiir muxadatha bihi, kalaamkana la hadlayo dee waxii buu noqonaya hadday malaa'ig la hadasho, haddii Ilaahay la hadlo ambiyadu baa lala hadli karaa. Hadalkaa tooskee lagula hadlayna wuxuu noqonaya qofkii lala hadlay dee nebi buu noqonaya, taasina ambiyaday u gaar tahay, dadkan kale markaa awliyadahay ma yeelanayaan. Ta'wiil almuxadath kitaabkaasa markaa isagana uu ku sheegay. Wa khidaaban, ama uu arko waxaan khidaab loo jeediyo hadal ah.
Min alxaqi ka yimi markaa xaqa dhinaciisa. Bal yajibu calayhi, oo Ilaahay markaasi kula hadlay, bal yajib calayhi, waxaa waajibka an yacrida daalika, ilhaamkan, muxaadasadan, khidaabkan iyo waxyaabahan tawaqucaadka qalbigiisa ku soo dhacaya, an yacrida daalika, arrinkaa dhammaan, jamiican, siduu u dhan yahay, inuu bandhigo, calaa maa jaa bihi Maxamed sala Allah alay slam, diintii Nebi Maxamed la yimid iyo Qur'aan iyo sunnaba inuu u bandhigo. Fain waafaqa qabilahu, fain waafaqahu, yani shaygii Nebi Maxamed la yimi hadduu waafaqo, qabilahu, wuu aqbalaya. Wain khaalafahu, waxyigii Nebi Maxamed hadduu khilaafana, lam yaqbalhu, ma aqbalayo. Wain lam yaclam, haddii aanu ogeyn, amuwaafiqun huwa, miyuu waafaqsan yahay, am mukhaalifun, mise uu khilaafsan yahay, tawaqaf canhu. Masaladu saddex bay noqonaysaa. Horta waxyaabahan ilhaamkii ama karaamaadka ama wax Ilaahay subxana wa tacala qofka dubaqa ugu rido, waxaas inay sidaa noqonayaan ama sidaasi jirto, ama markaa waxaasi ha la yidhahdo waa muxaadatha ama ilhaam, waxa weeyaan waa isku macne, ama waa khidaab uu dareemayo in lala hadlayo, haatif oo kale wax la hadlaan, dabeedna yidho waxaasi xagga Alle ayuu kaaga yimi. Wixii ma ku socodsiinayaa xukun oo ma camal gelinaya oo ma ku camal falaya? Maya, wuxuu la noqonayaa waxyiga. Dabeedna saddex mid unbaa u soo baxaysa: inuu shaygii noqdo waxyigii waafaqsan, wuu ku dhaqmayaa; inuu noqdo mid khilaafsan. Labadaa daraf waa laba darafoo iska soo horjeeda. Hadduu khilaafsan yahay sharciga, dee kuma dhaqmayo. Wixii inuu sharcigii khilaafsan yahay iyo inuu waafaqsan yahay wuu kala saari kari waayo, halkaasuu iska dhigaya, wuu ka joogsanaya. Marka wuu ka joogsanaya. Sheekhu wuxuu doonayaa, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, hadalkiisan inuu ku tilmaamo asnaafu nnaasi fii man yadunnuuna walaayatah. Dadku markay weli u maleeyaan shaksi aadamaha ka mida muslimiinta weliba inuu weli walaayad Ilaahay siiyey uu yahay oo awliyada Ilaahay ka mid ah, ictiqaadkiisa iyo waxa ay ka malaynayaan way kala qaybsamaysaa. Dadku qaybay kala noqonayaan saddexa. Saddexdii qaybood buu markaa doonaya inuu halkan tilmaamo. Wa qaala Sheekh Axmed ibn Cabdixaliim ibn Cabdisalaam ibn Taymiyat Alxaraani: wannaasu, buu yidhi, dadkii fii hada albaab, baabkaasi, baabka loo jeedaa waa kee? Maa yasdur can ilwaliy, waa wixii ka soo fulay weliga, min aqwaal aw afcaal, waa hadallo uu weliga ku hadlay ama waa falal uu sameeyey. Dadkii baabkaa marka laga hadlayo alaaatu asnaaf bay noqonayaan, saddex qaybood: darafaan wa wasad, laba darafoo iska soo horjeeda iyo mid dhexdhexaada, saasay noqonayaan. Minhum waxaa ka mid ah man idaa goortii ictaqada, midoo markuu rumaysto, fii shaksin, shaksi uu ka rumaysto, annahu weliyullah, laa walaa ninkaasi waa weli Ilaahay karaamuu siiyey, weli weeye. Waafaqahu, wuxuu ku waafaqayaa, fii kulli maa yadunnu, shay kastoo uu filo uu malaynayo, annahu xadaahu bihi, shaygaa inuu uga warramay, qalbuhu, qalbigiisu, can rabbihi, xagga rabbigiina ka wariyey. Waa la ilhaamiyaayo, karaama Ilaahay siiyo, waa lala hadlaa, waa lala hadlaayo, waxbaa la tusaa, waa kaa saasuu rumaysan yahy. Marka wax allaale wixii uu isdhaahdo qalbigiisa u warramay oo xagga Rabbi baa wax uga yimaadeen, wuu ku waafaqayaa. Wasallama ilayhi, waxaan uu hogaaminayaa dhammaan jamiica maa yafcaluhu, inay sax tahay buu isu dhiibayaa, wuu hogaansamaya. Kaasi waa kaa. Hataa khadaba ha noqoto, sharcigaba ha khilaafsanaato, mar hadduu ictiqaado inuu weliyada Ilahay ka mid yahay, waxba ku diidi maayo, wixiisa laaxinba ka jari maayo, waa laaxinba ka jari maayo markaas wey. Wa minhum waxaa ka mid ah man idaa ra'aahu, man axad idaa ra'aahu, kanuu ictiqaadsiyey markuu arko, qad qaala, isagoo hadlay, aw facala, ama sameeyey, maa shay sameeyo ku hadlay, laysa bimuwaafaq lisharci, shayguna aanu sharciga waafaqsanayn. Markuu arko weligii oo khaldamay maalin oo hadalkuu sheegay sharcigii khilaafay oo ficilkii uu sameeyey sharcigii khilaafay, akhrajahu can walaayati illaahi bilkuliya, wuxuu ka xayuubinayaa darajadii welinimada u ictiqaadsanaa. Warkani weli maaha, waa shaydaan buu odhanaya, wuu ka saaraya, khadkuu ka saaraya welinimada. Wain kaana mujtahidan mukhdi'an, xataa hadduu yahay caalimkii mujtahidka ahaa ee majaalkii ijtihaadka ka dadaalayay, masaa'ilkii la ogola laga ijtihaado, oo markaa laakiin isagu dadaalkii bixiye, Ilaahay baan waafajininoo khata ku dhacay, waa la aqbalay, waa kaynu soo marnay, ajar buu leeyahay keliya, dembiguna waa maqfuur. Kaaba ha noqda e Ma jirta buu leey mar hadduu mar keliya qaldamay ama ku hadlay ama sameeyey ficil ama qowl gaf ah oo sharciga khilaafsan, waxba ka soo qaadi maysid, walaayadii uu ka baxay. Kaasina waa darafkii kale. Khayr alumuuri awsaduhaa, laakiin arrimaha waxaa ugu wanaagsan oo ugu khayr badani dhexdhexaadkooda, markay dhexdu xaqa tahay weeyaan. Wa huwa waxa uu yahay dhexdhexaadku an laa yajcala, inaanu kan ictiqaaday weligaa ka yeelin macsuuman, midoo dembi iyo gefba laga ilaaliyey, walaa ma'huuman, mid la dembaajiyeyna waa inaanu ka dhigin. Idaa kaana, waa markuu noqdo mujtahidan mukhti'an, caalim dadaalay laakiin aan sawaabkii helina khata ku dhacay. Dee waxa weeyaan macsuum ma ahayn, sax. Dee ijtihaadna wuu leeyahay, meeshiina masale laga ijtihaado waa taallaa, wuu gefay uun, dee gefkiisa waa maqfuur, Ilaahayna ajar buu siinaya. Halkaa dhig. Falaa yatabicu, marka ma raacayo, fii kulli maa yaquuluun, wixii kastuu ku hadlay kumuu raacin. Walaa yaxkum calayhi bilkufri walfisq, manuu ku xukumin gaalnimo iyo wax ka sokeeyo faasiqnimaha, maca ijtihaadihi, iyadoo meesha ijtihaad uu yaalo uu ijtihaaday markaasi imaamkan. Markaa saddexdaa arrimood midkan dhexe sheekhu markaa dee wuu tafsiiriyey, uu raajix yeelay, ayaa sax ah. Waxa weeyaan weliyadii markaa awliyadii macsuum ma aha, Ilahayna sawaabka waa siiyaa, khatana way ku dhacaan. Hadday masaladu tahay masala la aqbalay ijtihaadkeeda, yani masaa'il aan markaa dee laga ijtihaadin baa jira. Masaa'ilka markaasi dee waa usuusha waaweyn ee daliilka qadciga ku soo arooray ama Ahlusunna waljamaca isku waafaqsan yihiin, ama xagga caqiidada ee waxa ijtihaada laga ogolayn. Hadduu yidhahdo qofka anaa ka ijtihaadaya, sidana kale way la qaldantay, sidana ila qurux badan, isaga markaa gef iyo khada iyo kufri iyo fisqi midba ku soo dhici. Wixii uu xukunkiisu qaataa la siinaya kaa isaga markaa wixii xukunkiisu noqdo ayaa la siinaya. Haddaba sheekhu wuxuu doonayaa imika inuu ka hadlo kulu axad yajibu cardu acmaalihi wa aqwaalihi cala alkitaab wasunna. Bini aadamka oo dhan wixii ay sameeyaan ama ku hadlaan miisaan baa la saaraya. Halkana waxaa loo bandhigaya Qur'aanka Kariimka iyo xadiiska Rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Walwaajib, qaala sheekh raximah llahu tacaala, Shekh Islam Ibn Taymiya, walwaajib cala annaas, haddaba dadka waxaa waajibka itibaacu maa bacata Allahu bihi rasuula, inay dadku raacaan wixii Ilahay rasuulka usoo diray ee loo soo raaciyay rasuulka risaaladii nebiga. Wa ama idaa khalaf, hadduuse khilaafo qowla bacdi alfuqahaa, waa kala duwantay markuu rasuulka khilaafo iyo markuu addoon kale oo mujtahidiinta ka mid ama fuqahada uu khilaafo, way kala duwantay. Dadki waajib waxaa ku ah wixii Nebi Maxamed la yimi ee Ilaahay rasuulka u soo saaray in iyada sideeda loo raaco. Wa ama idaa khaalaf, laakiin haddii mujtahidkani uu khilaafo qowla bacdi alfuqahaa, fuqahadan kale bar ka mida hadalkoodii buu khilaafay, wa waafaqa qowla alaakhariin, kuwo kalena hadalkoodii buu waafaqay, lam yakun liaxad, qofna markaa xaq uma laha ama markaasi uma ahaanin axadnaba, an yulzimahu, inuu laasim kaga dhigo, biqowli lmukhaalif, qowlkan markaa mukhaalifka inuu markaa ku laasimiyo. Wayaquul, wuxuu leeyahay: hada khaalafa sharca, shaygaasi markaasi sharciga ayuu khilaafay, taasi markaa xaquma laha. Ee mujtahidiintu qofku markaa culimmadu darajatu ijtihaad markay gaadhaan, waxay iyaga mulsam ku ah inay ijtihaadkooda raacaan. Imaamkaa kaluu khilaafay sida uu isagu qabo ma raacayo, kana wuu waafaqay, kaana wuu khilaafay. Dabeedna qofna xaquma laha inuu markaa ku laasimiyo qowlkii mukhaalifka oo dhahdo markaa qowlkii mukhaalifkaad khilaaftaa, sharcigii waad khilaafsantay, imaamkaasaad khilaafsan ma sharciga waad khilaafsantay. De waxay ahayd meeshu waxaa la raacaya waxyiga Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey, rasuulka uu soo saaray. Laakiin hadduu fuqaho kale uu khilaafsan yahay, qaarna waafaqo, kan mukhaalifkaa laguma laasimin karo. Hadduu khilaafina lama odhan karo sharcigii buu khilaafay. Waama idaa khaalafa qowla bacdi alfuqahaa, hadduu khilaafay miyaa, waafaqa qowla alaakhariina, kuwa kalena qowlkooda waafaqay, lam yakun, ma ahan, liaxad mid u sugan qofnaba, an yulsimahu, inuu kaa ku laasimiye, biqowli mukhaalif ku laasimiye, wayaquulu hada hada khaalafa sharc. Dee imaamkaas uu khilaafay, sharcigii muu khilaafin, ijtihaadna uu leeyahy. Masaladuna waa masale ijtihaadka ku bannaan, laakiin masaladu haddaan ijtihaadba ku bannaanin, waxay culimmada usuusha Ahlusunna Waljamaca isku waafaqeen ama caqiidada isku markaa daliilkeedii sariixa la haysto, dee aduu meel kale jafi maysid, wax kaloo ijtihaadana la iman maysid. Laakiin majaal ijtihaad markuu joogo, kuwana wuu khilaafi karaa, kuwana waa uu markaasi waafaqi karaa.
Waqad sabata fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim xadiidkooda waxaa ku sugan, can nabiyi sal ly slam annahu qaal, waxa uu yidhi nebigu: qad kaana fi lumam qablakum, waxaa ku jiray ummadi idinka horreeyey, muxadasuuna, kuwa loo waramo. Muxadasuunta waa kuwii wax loo sheegay loo warramo markaasi weeyaan. Waxa ay isku khilaafsan yihiin in badan culimmadu ta'wiil muxadath, kan muxadadkii loo warramay waa ayo? Waxaa qole waxay idhaahdeen waa mulhamka, agarkooduna caynkaasay qabaan, saas baana markaa raajixu u muuqdaa. Qolana waxay idhaahdeen muxadadku waa arajul asaadiq danni, waa nin wuxuu maleeyaa ay run yihiin. Wa huwa man ulqiya fii ruucihi shay, qalbigiisa ayaa waxaa lagu tuurayaa shay min qibali almala'i laclaa, xaggan mala'a sare ayaanu waxaas uga imanayaa. Fayakuunu kaladii xadaahu kayruhu bihi, qof markaa cid kale u warratoo kale ayuu kala mid noqonaya halkaa. Waxaa kaloo la yidhi waa mid shayga sawaabka iyo saxnaantu ay ku socotay, ku dureertay calaa lisaanihi, uu hadlaya sidii saxda ahayd buu waafaqaya min hayri qasdi, laakiin qasdi u horreeyey ma jirin, kaasaa noqonaya muxadad. Waxay kaloo ku tilmaamaan muxadadka mukalam lala hadlo, ay tukalimhu malaa'ika, waxay leeyihin malaa'ig baa la hadashay bikayri nubuwa, laakiin derajo nebinimo muu gaadhin, derajo nebinimo maanu gaadhin markaasi weeyaan. Marka ilhaamka lagu tuuro iyo way kala duwan yihin. Malaa'ig inay mubaashar ugu timaaday, la hadasho, wax u sheegto, wax farto, taas sida ambiyada oo keliya unbaa iskale, dadka ka sokeeya markaa ma yeelanayaan. Fain yakun fii ummatii, buuhi rasuulku, hadduu muxadadkaasi yahay mid ummadayda, fain yakun hadduu yahay fii ummatii mid ku sugan axadun waaxid, hadduu ummadayda ku jiro buu yidhi, oo uu yahay midoo markaa loo warramo muxadas ama mulham ah, facumaru minhu, Cumar baa muxadisiinta ka mida buui. Marka kuwa loo warramayo Cumar ayaa ku jira buu yidhi. Xadiidka Bukhaari uu soo saaray kitaabu fasl markaasi fadlu saxaaba, baabu manaaqib Cumar bn Khadaab. Muslimkuna saa soo saaray fadaa'il saxaaba, baab markaa min fadaa'il Cumar ayuu ku soo saaray. Warawa Tirmidiy wakayruhu can nabiy sal ly slam, Tirmidi iyo keyrkiina maxay wariyeen? Annahu qaala, wuxuu yihi nebiga alayh salatu wasalaam: low lam ubcas fiikum, haddayna jiri lahayn aniga rasuulnimo laydinku soo saaro, low lam ubcas, haddaan laysoo bixin lahayn, fiikum dhexdiina aniga rasuulnimo laygu soo bixin lahayn, labucita fiikum Cumaru, Cumar baa laga dhigi lahaa buui rasuulka. Ilahay daan u doortay buui, Cumar baa noqon lahaa rasuulka dhexdiina laga soo saaro. Xadiidkan tacqiibinaya markaas Suyuudi kitaabkan markaasi la yidhahdo markaasi Allaali Almasnuuca, waxaanu yidhi markaa waxaa soo saaray Ibn Cadiy ka warinaya Cuqba ibn Caamir oo marfuuca, qaala wuxu uhi laa yasix, xadiisku markaa ma ansaxayo, sanadkiisa Sakariya ku jira. Sakariya waa maxay? Waa kadaab yadacu alxadiis, wadaa xadiiska dejiye weeyaano been abuurta. Ibnu Waaqidna waa madruuk oo isagana markaa culimada xadiisku way iska diideen. Ninka Musharax la yidhahdaana nin la xujaysta maaha. Ibnul-Jawzi mawduucaadkaabuu ku wariyey kitaabka markaa mawduucaadka ugu qoray, waxaanuu sheegay laa yasixu can rasuuli illaahi sala la slam fii sanadihi markaasi wadaacun madruuk, kama ansaxaynaya xadiiskani rasuulka oo sanadkiisa waxaa galay nin beenaalo ah oo axaadiista beenta ah sameeya iyo mid aan warkiisa la dhegeysanoo laga tegey. Suyuudi wuxuu hi markaas Sakariya waxa uu sheegay Ibnu Xibaan fi Hiqaad buu ku daray, Ibnu Waaqidna waxaa markaasi tawsiiqiyo wasaqahu Ibnu Miciin iyo wa Axmed iyo keyrkood. Musharaxna waa iqa la saduuqa oo markaa Abu Daawuud ba wuxuu wariyey markaa xadiiskiisa wariyey Tirmidi wa Ibnu Maaja. Calaa kulli xaal xadiidkan waxaa la leeyahay markaa maanu ansixin. Kitaabka markaa mawduucaadka Ibnu Jawsi iyo Alaali Almasnuuca fi laxaadiis almawduuca Suyuudi leeyahay in masalada markaa xadiiska lagu eegay, ka xadiidkaasi waa daciif. Wa fii xadiis aakhar, xadiis kale, ina Allaha daraba alxaqa, ina Allaha ilaaheen daraba alxaq, xaqii wuxuu yeelay calaa lisaani Cumar, mid ku dureeray carabka markaa Cumar carabkiisa, wa qalbihi iyo qalbigiisa ayaa Ilaahay xadiiska markaa xaqii ku shubay oo ku socodsiiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa warinaya marka Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja. Tirmidina waa xadiis xasan saxiix. Markaasi culimadu halkan aad bay xadiidka markaas ugu takhriijinayaan. Wa fiihi waxaa ku jiray xadiiskan: low kaana nabiyun bacdi, hadduu dhici lahaa nebi iga dambeeyaa Ilaahay qadarka ku dari lahaa, lakaana Cumaru, nebigaa iga dambeeya waxaa laga dhigi lahaa buuhi Cumar baa laga dhigi lahaa. Cumar Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray can Cuqba ibni Caamir. Tirmidi waa xadiis xasana laakiin qariiba buu yihi markaasi. Wa kaana Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu, Cali bn Abi Taalib wuxuu ahaan jiray yaquulu mid yidhaahda: maa kunnaa.
Cashar saxaaba macnaha maanaan ahayn inaan saxaabada nahay nubcidu kuwii fogeysta ana sakiina, sakiinadiiba inay noqoto. Sakiinadu waa maxay? Waa shay deganaanta iyo dumaaniinada ka mid ee iimaanka oo raxmad Ilaahay uu bixiyo addoommada qalbigooda uu ku soo dejiyo weeyaan. Sakiinadiiba inay noqoto tandiqu midoo dhawaaqda calaa lisaani Cumar, Ilaahay ku dilaaciyo Cumar carabkiisa oo carabkiisa uu ku dhawaaqo. Abu Nucaym baa markaa isagoo Shacbi ka warinaya soo saaray xiliyadiisa. Sidaasoo kalena waxau dhahay Haythami: rawaahu Dabaraani fi Lawsat waisnaaduhu xasan, ahar xasana weyaan. Habata hada canhu, arrintaa Cali bnu Abi Daalib way ka sugantahay min riwaayati Shacbi. Markaa la eego xagga Shacbi uu ka warinaya riwaayadiisa. Shacbi man hu? Waa Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbiyu Alximyariyu, Abu Camar baa la idhahaa. Wa raawiyatun min ataabiciin, waxau ka mid yahay ruwaadda xadiidka waaweyn ee taabiciinta, waana xaafid, faqiih, shaacir, xambaarsan xadiidka oo xaafid ah, faqiihna ah, oo fiqhina u dheer yahay, gabayaana, shaacir ah. Shaacir gabaygu yani culimada ceeb kuma ahayn, taariikh buu yahay. Min saxaaba ka soo bilo soo mataqaana. Gabaygu waa Ilaahay xikmad uu bixiyey, soo ma? Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay qariibsadaan, ay la yaabaan, isma qabanayso sheekhnimo iyo gabay inay dhahdaan, markaa isma qabanayso. Culimada in fara badan oo Imaam Shaafici ugu horeeyo, imaam luqawiya waa cajiiba, soo maaha? Ashcaartiisa xikmadda ka buuxda baad yaabaysa. Lakiin dee culimmadu waxay ku hadlaan wax xaqa oo sawaaba. Sidan dee kuwan markaa waadi kasta ku dhacaya, shaydaan iyo dalaal iyo balaayo raacaya maaha. Shucarada markaasi qaawuunta ah ee wax kastaba markaa iyagu raacaya maaha, ee sheeganaya waxaanay ahayn, waxaanay samayna markaasi ku andacooda, kuwaa maaha. Markaas waxa uu ahaa wulida wanasha'a bilkuufa, reer Kuufa waa ku dhashay kuna barbaaray. Cabdilmalik ibn Marwaan ayuu la xidhiidhay, dabeedna wuxuu yihi: "Qadaagan kuu dhiibaya." Waxaa ka dalbaday Cumar ibn Cabdilcasiis baa isna waqtigiisii ka dalbaday. Shacbi maxaa loogu bixiyey? Shacbu waa badnu iyo jirib ka mida Hamadaan, qabiilka Carbeed. Kuufa ayuu ku dhintay waa 103dii. Wa qaala Ibnu Cumar, waxa uu yidhi, waa Cabdillaahi ibni Cumar bn Khadaab Alcadawi, Abu Cabdiraxmaan, saxaabi jaliila, islaamka ayuu markaa ku barbaaray, waanu soo hijrooday Madiine isaga iyo aabbihii. Kaana caaliman taqiya bu nin caalima oo taqwo badan, jarii jahiira oo xaqa ku dhiiran, codkarna ah. Afta annaasa siniin kaiiran, fatwadaa laga qaadan jiray diinta sanado badan ayuu dadka u fadwoon jiray. Nebigana calayh salaatu wasalaam wuxuu ka wariyay axaadiis badan. Markii la dilay Cuthmaan bnu Cafaan ayaa carada calayhi nafarun an yubaayicuuhu bilkhilaafa faabaa. Waxay u soo bandhigeen khilaafada, waxay maanta ma dambayso, ummadiina kuma hadhin cid aanu fadilaynaa adiga mooyaane, adaanu kuu dhiibaynaa buu. Mar keliya maaha, waktigii Cali dabadiina waa loo dhiibay. Waxaa la yidhi aan kuu dhiibno, waktigaana waa lagu yidhi maya buu uu diiday. Mararka qaarkood shardi buu ku xidhay, wuxuu ihi bal dadka soo weydiiyo inay laba qof isu kay diidayaan, laba qof oo keliya odhanaya haa waan ogolay iyo mid odhanaya maya, intay laba isku kay khilaafayaan weligeena madax noqon maayo. Waa diiday markaas, waa diiday. Marka noloshiisa markii u dambeeyey indhala-aan baa ku dhacday basarkii, waxaana kalifay baa la mubaalaqa uu ku samayn jiray, yani tadbiiqa sunnada, oo markaa indhaha markaa xataa biyaha farta uu gelin jiray. Maka ayuu ku dhintay 73dii, iyadaanu markaa ku dhashay hijrada ka hor bicashara sanawaat, hijrada ka hor 10 sannadood ayuu ku dhashay Maka. Saabada iyo calaam markaa Sarkeli uu leeyahay meelahaasaa tarjumadiisa lagu sheegay imaamkan markaa saxaabiga ah. Ma kaana Cumaru yaquulu fii shay, wuxuu yidhi inankiisii baa dee ka warramaya Cabdillahi bni Cumare, maa kaana Cumaru, Cumar maahan, yaquulu mid sheega oo ku hadla fii shayin shay, inii uu idhahdo shaygaasi anigu la araahu waxaan u arkay kada inuu sidaa yahay ama sidaa noqonayo, ilaa kaana kamaa yaquul. Hadduuba yidhaahdo caynkaa Cumar bn Khadaab, sidii buu shaygu noqon jiray, tabtiisii unbuu noqon jiray. Tirmidi macnihiisoo kale u warinaya marka. Wa can Qays bni Daariqin qaala, wuxuu uhi: kunaa nataxadau, waxaanu ahayn kuwii ku sheekaysta, ana Cumar yandiqu, Cumar waxaa hadla calaa lisaani, carabkiisa ku hadla, malakun, malag baa carabkiisa ku dhawaaqa, malag ayaa carabkiisa markaa ku dhawaaqa.
Cali bn Abi Taalib baa laga sheegay inuu yihi: "Kunaa nataxadau ana malakan yandiqu calaa lisaani Cumar." Waxaanu markaa u haysanay aanu ku sheekaysan jirnay malag inuu isticmaalo afka Cumar uu xaqa ku sheego. Laakiin ninkaa sanadka ku jira markaa la yihi Qays ibnu Daariq baa la waayey isamkiisa, khada ayaa ku jira sanadka. Markaa Qays ibnu Muslim weeyaan, oo waxaa tawsiiqinaya markaa Ibnu Maciin iyo Abu Xaatim, Ibn Xibbaanna hiqaadku ku daray, Tahdiibka iyo xilyadaba uu ku jiraa kutubta. Wa kaana yaquulu, wuxuu kaloo odhan jiray Cumar bn Khadaab: "Iqtaribuu, waxay u dhowaataan, min afwaahi lmudiiciin, addoommada Ilaahay adeecsan ee rasuulkiisa adeecay afafkooda u dhowaada. Wasmacuu minhum, waxaa ka soo baxayana dhegaysta, maa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan dhegaysta. Fa innahum, maxaan sidaa idin leeya oo yeelay, tatajallaa lahum, iyaga waxaa u daahiray, umuurun saadiqa, arrimo xaqiiqa oo run ah. Marka afkooda dhowra." Ibn Abi Shayba baa soo saaray fii macnaa hada can Cabdillahi bni Cutba, macnahaasoo kale Cabdillahi bni Cutba uu sheegayo. Waxaanu yihi: "Qaala Cumar: jaalisu tawaabiin fainahum araqu shayin afida." War dadka tawaabiinta ee toobadkeenka badan iyaga la fadhiista, lianna markaa shay la arka qalbigoodu waa ka ugu jilicsan. Wa can Wadiicati Alansaari min qowli Cumar, Wadiicat Alansaarina qowlka Cumar wuxuu ka sheegay: "Istashir fii amrika aladiina yakshawna Allah." Haddaad talo u baahantay arrinkaaga, waxaad kala shoortaa kuwa Ilaahay ka cabsada. Laakiin waxa uu leeyahay markaasi lama helin, waxaana uu sheegay markaasi Wadiicat Alansaari meelay ku qoran tahay. Wa hadihi lumuur asaadiqa, arrimahan haddaba saadiqada ee runta ahay, allatii akhbara biha Cumar bn Khadaab, ee Cumar bn Khadaab uu sheegay annahaa tatajallaa lilmudiiciina, ee uu ka warramay inay dadka mudiiciinta u daahirayso, hiya alumuur, oo arrimo, allatii taasoo yakshifuha Allaahu, Ilaahay markaa uu kashfinayo, lahum, dadka mudiiciinta uu siinayo, u kashfinayo, u faydayo. Faqad habata, waxaa sugnaaday, ana liawliyaai illaahi, awliyada Ilaahay inay u sugnaaday mukhaadabaat, waxyaaba lagula khidboodo, lagula hadlay, khidaabaad lagula hadlay. Khidaabku waa maxay? Qofka la siinaya wuxuu maqlayaa war aanu dadka kale maqlaynin. Wa mukaashafaat, waxbaa daaha looga rogaya, uu arkaya oon dadka kale arkaynin. Wa afdalu haaulaa, kuwa noocaasna waxaa ugu fadli badan, fii haadihi alumma, markay noqoto ummadda Nebi Maxamed rumaysay, bacda Abi Bakar, Abi Bakr dabadiina la yimaado, waa Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, waa Cumar ibn Khadaab weeyaan. Fa inu khayr hadi lumma, ummaddan ayuu ugu khayr badan yahay Cumar bacda nebiyiha. Fa ina khayra hadihi lumma, maye, ummaddankeeda ugu khayr badan bacda nebiyiha, marka nebigeeda laga yimaado, waa Abubakar, uma marka labaadna Cumar weeye, waa Cumar. Wuxuu ahaa amiir almuminiin Cali bn Abi Taalib yaraa dalik, arrintaa saas u qabay. Qoladan shiicada warkooda waxba ha ka soo qaadin. Shiico Ilaahay subxaana wa tacaala ha halaago. Maanta waxay maraysaa shiico, eeg, shiico darajaad bay maanta soo martay, soo ma? Shalay waxay ku taqiya wax la dhaha, madhabkeeda xuna kufrigaa bay qarin jirtay. Way soo baaristay oo waxay markaa gashay inay markaa la timaado munaadara, inay la dooday, telefishinada iska soo sharaxday, tirahday yaa nala doodaya. Way isbaarisay. Waxay maraysaa maanta sunniga madaxa ka gur, ka isaga Cumar lagu maqlo. Imika Ciraaq dhulkaa tag, bal magacaagu Ciraaq ha noqdo, magacaagu Ciraaq Cumar ha noqdo, magacaagu Ciraaq markaad joogto Cumar ha noqdo. Baangaha ayaa kula tegaya kurka baangaha, soo maad aragti? Hadal lagaa qaadi maayo, gam oo taa. Gabadh baa reer Ciraaq ahayd, deedna nin baa qabay, inan bay dhashay, Cumar baa loo bixiyey. Aabbihiina kuunyaa loo bixiyey. Aabbihii maxaa la ydhahdaa? Abu Cumar. Soo ma aragtid? Cumar baad la baxday miyaa? Inankii way dileen, inankii oo gaashaanqaaday dileen, Cumar dartii magacay u dileen. Ina aabbihiina maxaa la idhaha? Abu Cumar. Abu Cumarna way dileen, magaca Cumar bay ku dileen. Islaantii goblan iyo agoon bay markeedii wada noqotay. Yay u goblantay, u agoomowday? Shiico raafido waa kuwaad hoosta aynu soo gashano maanta aynu leenahay waka warya. Shiico mowqifkii Siyaad Barre ka qaatay, Siyaad Barreyna dhaamay kulligeen. Mowqifkuu Siyaad Barre ka qaatay, waxyaabaha akhbaarta sirteena loo warramay ka mid, mowqif ka wanaagsan ma jirin.
Shiico Eeraana ayaa Siyaad Barre u timi. Waxay idhaahdeen, wax allaa waxa horumarka dalka oo dhan dhinac walba annagana weydii, fan baanu ku bixinaynaa, waanu dhisaynaa waddanka. Annagana dena ogolo waxa iyaga inaanu de meesha waddanka soo faragashan dad muslimiinaanu, aalubeyt baanu nolosha uhigoynana, shiicaanu nahay, waxa iyaga. Dadna golihiisii wasaarada ayuu soo bandhigay. Golihii wasaarada bal arrintaa ka soo showra. Waxay idhaahdeen, Eeraan qawda maqashii bay taqaanay dowladdii bari waxna u qaba soo maaha, aynu lacagta ka qaadanno, yaynaan diidin, habayna yeeli mayse, wax kale yaynaan la qabanin. Deedna markii la soo fadhiistay, dee yaa guddoominaya shirka? Odaygii Maxamed Siyaad Barraa guddoominaya, soo maaha? War maxaa haysaan? Dee annagu go'aankaasaanu soo gaadhnay. Wuxuu ihi, walle Soomaali qabiil ha isu disho mooyaane diin ha isu disho inaan aqbalayn buu yidhi, oo sunniyo shiico ha isu disho ma la aqbalaya buu yidhi. Ku tuuray waxoodii, wuu diiday. Markuu iska tegey bay yimaadeen meeshii, sooma ba intuu Siyaad Barre waddanka u qabto noo qabto nimankiina dimuqraadiyadda la ordaya, xabashi iyo gaal kalena wuu diiday, waddanka wuu soo geli waayey, shiicana wuu ka celiyey, soo ma? Dee daruushii wax kaluu keenay dhe haddaad tirado waxa doonta dhaho, horta intaasu ninka shiicadiina waa keenteen, xabashigiina waa keenteen, waxba maydaan kordhin. Markaa annagana waana wareysano, bunduqa qaatun baa nagu tidhaahdeenoo ninka iska dhiciyo dariiqda islaama haddii lagula dagaalamaye, dariiq islaam dariiq islaam haddii lagula dagaalamayo, dee dhowa bay ahaan lahayd. Nin waliba wuxuu usoo qaatay markaasi tolaa iyo reer hebel ka soo kacabo. Shiico halkaasay markaasi marayaane. Cali ibn Abu Daalib baynu u jeednaa oo ay shiicada qaarkoodna leeyihiin waa ilaah, isna ay leeyihiin markaasi walaayada ayaa isaga loo dardaarmay, khulafadan ayaa boobay kale, ayaa isaga wuxuu aaminsan yahay fadliga koowaad ee ummadda marka nebiga laga yimaado waa Abubakar, ka ku xigaana waa Cumar ibnu Khadaab. Bukhaari baa warinaya, Abu Daawudna warinaya. Maxamed ibn Xanafiya waa ininka u dhalay, ma garanaysaa, gabadhii reer Bani Xaniifa ay dhashay, Maxamed ibn Cali ibn Abi Daalib ayaa waxaan idhi buu ihi, qultu liabi baan ku idhi, yaa abati, ayu nnaasi khayr bacda rasuul? Marka nebiga laga yimaado yaa ugu khayr badan ummadda? Qaala wuxuu idhi Abubakar. Shiica maqashay marka ya Abubakar baa ugu khayr badan ummadda. Faqultu waxaan qultu waxaan uma man, yaa ku xiga Abubakar? Qaala wuxuu ihi Cumar. Cumar baa la isu dilaya, soo maaha? Cumar baa ku xiga buuhi darajada labaada. Wuxuu uhi wakhashiitu waxaan ka baqaday buu ihi Maxamed ibn Xanafiya an aquula inaan idhaahdo uma man, yaa ku xiga Cumar? Uu odhan doono Cuthmaan. Taasaan ka baqday buu si aanay saas u dhicin baan idhi markaasi oo dabeedna fa yaquulu Cuthmaan igu yidhaahdo. Faqultu waxaan uma anta, ka saddexaad waa adiga, sow maaha? Qaala wuxuu uhi ma ana ilaa rajulu min almuslimiin, anigu waxaan ahay nin muslimiinta un ka mida, anigu muslimiinta waan isla simaya, saxaabadaa kale wax kale ma yihi buuhi, aniga iga daa wax kale. Waxaad eegtaa kale Saxiix Albukhaariga, kitaab Fadaa'il Saxaaba, baabu qowli nabiyi low kuntu muttakhida khaliila. Maxay shiica ka odhan doontaa? Nebi wuxuu haddaan saaxiib khaliil maxabadiisu gaar ii tahay aan samaysanayo, Abubakar baan ka dhigan lahaa buuhi, Abubakar baan ka dhigan. Shiica waxay taagan tahay ilaahu khaliifati rasuul Abubakar laysa ilaahuna, ilaaha Abubakarkii Nebi Maxamed khaliifka u ahaa ilaahiisu annaga ilaah iyaga maaha bay yidhahdeen. Halkaasay maraya shufada qad kafaruu billaahi awalan qabla kulli shay, soo ma? Saad shiica waa islaam, ilaahay bay marka koowaad ku furay. Yacni Abubakar naca ay nacayaan darteed ayay leeyihin xataa isku ilaah ma nihin. Halkaasay maraya marka. Man ilaahukum markaa antum? Iyagu waxay leeyihin ilaah iyagu waa Cali, qaar badan oo ka mida ilaah iyagu waa Cali bay leeyihin qaar badan oo ka mida. Markaas haddaba ummadda markaasi islaamka ahi nebiga marka kow la yidhahdo, dee horta Nebi Maxamed makhluuq oo dhan buu ugu fadli badan yihi. Markaa bani aadam bashar oo dhan la isku qabto, ambiyada laga reebana, ama markaanu ka warramayna walaayada soo ma ahaa, awliyada marka ambiyada laga reebay, ila iyagu waa awliyada ka mid yahay, ambiyadu ugu horeeyaane, yaa ugu fadli badan? Abubakar ummadda oo dhan. Yaa ku xiga? Cumar ibnu Khadaab baa ku xiga. Waqad habata fi saxiixi tacyiinu Cumar biannahu muxadath. Wabillahi tacaala التوفيق. Subxaanaka allahuma.